Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo heshiiska ka kansashay mid ka mid a daafacyadeeda ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool oo lagu wargeliyey inuusan beec ahayn xidiga lagu magacaabo Alexander Isak. United oo soo wadata xidiga Talyaaniga kooxda Inter Milan qadka dhexe kaga ciyaara ee lagu magacaabo Hakan Calhanoglu ayna waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Barcelona oo qacdi ugu weynada ka yeertay kadib Nico Williams oo heshiis 10 sana u saxiixay kooxdiisa Athletic Bilbao ayaan kula wadaagi doonaa. Haddaba dooqyada Barcelona halkay u bedeli doontaa suuqa kaliibsiga kooxaha EPL oo dhan? Macalinkii Manchester United Ruben Amorim oo dib ugu soo laabtay xerada Carrington ayna waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Balse marka hore, inta aanan dhammaan kooxaha wax ka cusub aan u gudagelin, muuqaalka like saar, YouTube-kana subscribe soo saar hadaa ku cusubtaa, saaxiibayaal. Waa hagaag, aan ku hormaro. Waxaa xerada tababarka Manchester United kusoo laabtay daqiiqadaha muuqaalkan aan duubayo ka hor macalinkii Manchester United Ruben Amorim iyo weliba caawiyayaashiisa. Waxay kusoo laabteen xerada Carrington, halkaas ay ku karkarin doonaan kuna sugi doonaan 2 maalin kadib ciyaartooyda United oo imaan doonaan. Maalinka Isniinta ayay ciyaartooyda United soo xaadiri doonaan xerada Carrington, iyagoona halkaa ku bilaabi doona tababarkoodii koowaad ee iskugu diyaarinayaan pre-seasonka. Macalinka iyo weliba caawiyaashiisii ayaa kasoo hormaray ciyaartooydii, iyagoona Carrington cusub soo xaadiray. Carrington waxbaa laga bedela dhismaheedii, marka halkaas ayay howsha United ka bilaaban doontaa laleeyahay, saaxiib yaal. Arrimaha kale suuqa kaliibsiga United intaan usoo laaban, saaxiib yaal, bal aan ku hormaro kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxa ay qac kala kulmaysaa Newcastle United. Newcastle United waxay sheegtay inay aaminsan tahay inuusan ku qasbaynin xidigooda lagu magacaabo xidigan weerar kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Newcastle ee lagu magacaabo Alexander Isak inuu si qasaba kaga tago kooxdiisa, loona fasaxo inuu aado Liverpool. Sidaa daraaddeed waxay aaminsan yihiin mushaaraadka bangiga ay ugu jebinayaan xidigan inay ku qasbayso inuu sii joogi doono kooxdooda. 100% waxaa la leeyahay waxay kalsooni ku qabaan in xidigu usii joogi doono kooxdooda oo Champions League qayb ka ah xidigaha kooxaha ciyaaraya xil ciyaareedkan. Sidoo kale, saaxiibayaal, dhanka Liverpool waxaa maanta ka jiraan kabtankoodii hore ee Jordan Henderson ayaa ilmada cesho waayey kadib markii uu wax dhigis oo u sameynayay banaanka Anfield, halkaas oo loogu tacsiyadeynayo geeridii ku timid ciyaaryahankii lagu magacaabi jiray Diogo Jota. Waa lagu magacaabi jiray, waa taga ninka Diogo Jota ayaa halkaasi sawirada qayb ka ahaa maanta arrimaha ciyaaraha aadka u haysto dhanka Liverpoolna laga soo warinaya, saaxiib yaal. Luis Diaz waxaa la leeyahay meel kagama socdo Liverpool kadib kuhungowgii Barcelona ee ku hungowday Nico Williams. Barcelona ayaa mar kale isku dayeysaa laleeyahay xidigaa inay soo aado, laakiin kooxda kubadda cagta Liverpool dhabarjabkii ku imaada darteed ma dooneysa inay fasaxdaa laleeyahay Luis Diaz. Luis Diaz ka badaa in la fasaxee, xitaa waxaa la fasixi doonin Darwin Núñez, saaxiibyaal, oo idinla wadaagay. Kooxduna waxay usii baahan tahay laleeyahay inay suuqa kasoo iibsato nambar 9aad oo kooxda lagu soo dara, saaxiibyaal. Marka Liverpool arrimaheeda maanta kuwaas ayaa ugu waaweynaa. Dhanka Arsenal maanta maxaa ka cusub, saaxiibyaal? Arsenal xaggeeda waxaa laga soo warinayaa waxay heshiiskii ka kansaleen xidiga lagu magacaabo Tomiyasu, kaas oo daafaca ka ciyaara. Muddo 2 sano ah dhaawac ayuu kasoo kabanlaya xidigan, oo mar walba dhaawac to dhaawac to dhaawac ayuu noqday. Sidaa daraaddeed Arsenal waxay dhaheen, "Niyahow, hana wareerin, iska bax." Hal sano iyo weliba bil ayaa heshiiskiisa kaga dhineed xidigan, laakiin waa ay kansaleen kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidigan, wayna ku heshiiyeen labada dhinac, saaxiibayaal, inuu iskaga tago. Bedelkiisana waxay soo iibsan doontaa laleeyahay xidigii dhowaan ee kala hadlaysa kooxda kubadda cagta ee Valencia. Xidigaas ayaa la aaminsan yahay inuu noqon doono xidiga bedeli doona, maadaama ay Arsenal u baahan tahay in xidigii baxaba booskiisa mid kale ay keento. Dhanka Man United intaan u gudagelin Arsenal wixeeda ay sii raaciyo, kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa ay si rasmi iskugu raaceen Xabi Alonso iyo weliba maamulka u sarreeyo oo Florentino Perez ku jiro in suuqa uu yaalo xidiga lagu magacaabo Rodrigo, qiimo macquula kooxdii keensatana ay ku wareejinayaan. 70 milyan ayay xidigan ku qiimeynayaan. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayayna haatan usha hortaalaha laleeyahay hadday ka faa'iideysan karto xidigan oo ay soo qaadan karto. Dooqooda koowaad ayuu ahaa suuqa sida la aaminsan yahay. Dabcan haatan haddii ay dhab ka tahay laleeyahay xiisahoodu waa inay si deg deg ugu dhaqaaqaan xidigan inta ayna soo gelin xiisayaal kale kooxda. Sidoo kale isla Rodrigo arrintiisa waxaa qayb ka ah tartanka. Waxaa la aaminsan yahay inay xiisaha qayb ay ka tahay ay haatan soo hunguriyeynayso kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Saaxiibayaal, Paris waxay u aragtaa iyo weliba Luis Enrique in isaga oo haysta saddex weerar oo Barcola lagu daray in weli aysan ku filneen, uu doonayo back up fiican, xidigo kalena inuu helo Rodrigo. Marka Paris qayb ayaa ka dhiganaysaa xidigaha ay doonayso si rasmiya. Marka haddii Paris tartanka usoo gasho, waxaa la aaminsan yahay in Arsenal ay dhibaato ku tahay.
Maadaama Arsenal gorgortan dheer iyo qiimo dhimis ay doonayso, laakiin Paris qiimaha la sheego miiskay saari doontaa hadday xidiga si dhaba oo Luis Enrique u dhaho hala ii keena ayaa laleeyahay, saaxiibyaal. Marka Arsenal dhibaato weyn ayay ku tahay laleeyahay arrintaas, saaxiibyaal. Sababta xidigan Rodrigo ee Real Madrid u fasaxaysa waxaa lagu sheegay in xidigani kalsooni darro uu ku arkay Xabi Alonso, midda kalena xoogaa hinaas ahna uu ku jirto, sidee laiga hormarin karaa Jude Bellingham, Kylian Mbappe iyo weliba Vini Jr. Waa sheekadii jirtaa leeyahay sanadka lasoo dhaafay Carlo Ancelotti. Waxaan la aaminsanahay in qaladka uu lahaa Carlo Ancelotti oo xidigan aamini la'yahay, laakiin kooxdii oo isbeddel samaysay, macallin cusub imaaday, wax walbana kooxdu isbedeleen, haddana weli waxaa ku jirtaa laleeyahay is-aamin daradii xidiga ku jirtay sanadkii hore. Oo xitaa haatan waxaa soo shaacbaxay oo issoo shiday wiil kale oo lagu magacaabo Gonzalo Garcia oo cidna aysan garanayn, kaas oo laabta furay inuu boosna u dagaalamo go'aansaday. Xidiga Rodrigo lagu magacaabo kulan koobaad ayuu kusoo bilaabay Xabi Alonso, waxna kama uusan qabanin garoonka. Taas ayaana keentay confidencegiisa inuu low yahay, yacni macnaha uuna isgelinayo qabweyni inuusan doonaynin. Sidaa daraaddeedna uu la doonayo in suuqa la saara, lasoo laiskana gada, saaxiibayaal. Dhanka Manchester United maanta ina waxaa ka cusub suuqooda Hakan Calhanoglu oo iskaga tegaya kooxda kubadda cagta ee Inter Milano ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United qayb ka taha laleeyahay kooxaha doonaya inay soo qaataan xidiga lagu magacaabo Calhanoglu. Xidigan xulka qaranka Turkiga ayuu qadka dhex kaga ciyaaraa. Sidoo kale kooxda Inter Milan wuxuu kamid yahay xidigii sanadihii lasoo dhaafay guulaha waaweyn gaarsiiyey, lafdhabartan uu ahaa Champions League u dambeeyey, finalada ay ciyaarayeen qayb ka ah, saaxiibyaal, horyaalka Serie A-dana kula guuleystay. Laakiin hadalkii kabtanka Inter Milano Lautaro Martinez ee ahaa buuqahan laga dhaafay ciyaartooyda aan rabin inay kooxda sii joogaan ha iska baxaan ayaa loo fasirin karaa leeyahay xidigan oo hore u sheegay inuusan qanacsanan oo rabo inuu iska tago, maadaama kooxdii, macallinkii iyo wixii o dhan ay kala yaaceen. Marka United ayaa arrintaa fursad u aragtaa leeyahay. Xidigaana waa 31 jir, laakiin loo aaminsan yahay in United ay ka faa'iideysan karto sanadaha soo socda, saaxiibayaal. Waxaana lagu qiimeynaya xidigan 30 milyan ee kooxda Inter Milan ay ku qiimeysanaysa xidigan, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka ugu weyn ee maanta arrimaha sports ka taagan waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Chelsea-na ka cusub, saaxiibayaal, in Chelsea ay doonayso inay iska iibiso Raheem Sterling iyo weliba xidigaa kale ee lagu magacaabo Noni Madueke. Madueke Arsenal yes ayuu dhahay wadahadalkii koobaad ee dhex maray, waana wadahadalkaasna ma ahayn lacagaha mushaaraadka wax uu qaadanay, keliya inuu ogol yahay inuu kusoo biro dhanka Arsenal. Ma diidin ayuu Fabrizio Romano leeyahay, diyaar ayuu inuu yahay inuu dhaqaaqo dhanka Arsenal, saaxiibayaal, laakiin Arsenal ayay ku xiran tahay sida ay heshiiska u dardargelisaa leeyahay. Chelsea ayna dhankeeda haatan waxaa laga soo xigtay inay diyaar u tahay inay iibiso Noni Madueke. Sidoo kalena macal Raheem Sterling waa naga diyaar ayay dheheen reer Arsenal. Soo socda labadooda haddaa rabtiinba waa isugu kiin daraynaa. Arsenal war labadanba hadday qaadato waa qashin aruuriska Chelsea bilxaqiiqatan. Maalmaha waxaa lagu dacaayadeeyaa inay yihiin qashin aruuriska kooxda kubadda cagta Chelsea. Arrintan hadday run noqoto waa arrin xaqiiqa ah. Marka Chelseana warkaas ayaa ka cusub, saaxiib yaal, maanta. Dhanka Ingiriiska markaa ka tago, Barcelona news kale weynaa jiro. Xidigii lagu magacaabayay Nico Williams prankiga ugu weynaa footballka ayuu ku sameeyey Barcelona. 10 sano 2035 heshiis gaaraya ayuuna u saxiixay kooxdiisa kubadda cagta Athletic Bilbao. Qandaraaskiisii 60-ka milyan lagu burburi karane waa la labalaabay, 100 milyan uu taga, saaxiibayaal. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ninkaan ugu dambeyn waa la wareegi rabtaa, wax yaraa dhiman anaga dhan taagneyn. Macal Fabrizio wax dhan waa lagu dhunsanaa. Prankii ugu weynaa xaala ku sameeyeen, heshiis cusub ayuu saxiixay, taageerayaashii ku kacsanaay derbigii ay burburinayeenuu tegey saas qalin wuxuu qaatay 2035 win waa guuleysatay 2035 aan halkan sii joogi doonaa. Ninkan hadduu saba baxaynin muxuu taageerayaasha isku diray? Anigu midaan la yaabanaa taa waa Barcelonana shiidkiina iyo wuxuu dhahaa shakay ku jiro in la register gareeyo, aniga ma ku jiri kariyo dhahay in nabadgeliya. Barcelona marka qacdi ugu weyneeda maanta ka yeertay dhanka iyo suuqa kala iibsiga, saaxiib yaal. Ninkaa xitaa Bayern Munich uu iska diidaa laleeyahay, kooxdiisa Bilbao ayuu sii joogi doonaa. Laakiin Nico wejigu iskaga ciyaaray, ma aaminsani inay jiri doonto koox mar kale soo haweysan doonto isaga, sababtaa wixii uu sameeyey koox walba way xasuusan doontaa, saaxiib yaal. Arrimahaas kuwa ciyaaraha ugu waaweyna ayay ahaayeen maanta. Ilaa caawa update wixii soo kordhan waa isla daawan doonaa, saaxiib yaal. Aad baa mahadsantahay, galab wanaagsan.